Xuseen Muumin Garbaw ayaa sheegay inuu iska casilay xilka gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Hiiraan oo ay dhowaan u magacowday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle, isagoona sheegay in wax wadatashi aan lagala sameynin magacaabista xilkaasi, islamarkaana aysan u qalmin xilkii loo magacaabay.
Xilka la sheegayo waa iska casilaan leeyahay, xil macnaha shalay liiga soo wargeliyay amba liigala tashtay ama xildhibaanada macnaha meesha matalo meesha ku jira ay la socdeen maahan. Warqad iska duuliysoo Facebooka dhex taalla un baan arkay. Waxaan ku yidhahdaa, dabadeedna waxaa la sugaya madaxweynaha inuu yimaado oo asiga wax kala maareeyo. Dee madaxweynihi hadduu yimidna ilaa hadda wax kala maareyna oo waa ka soo bixi weeyeen. Saa darteed xilka anigana kuma qanacsanay, beeshana kuma qanacsano. Marka warqadii lasoo qoray in macnaha warqadan aniga ku shaqaynka aan ku shaqaynaynin oo aan ku qanacsaneen, sidaa darteed aan iskaga casil, ma garat. Marka saa darteed anigu xilkaas aan xil aan ku shaqayn kara maha. Saa darteed warqadda waa iska qoray, casilaada waa jirtaa. Dowladda dee waxay rabto waa kala bedeli kartaa, cidaa rabto meel waa bedeli kartaa, laakiin ninkii ku qanacsan baa meel lagu bedelaa. Anigu kuma qanacsanay.
Dhinaca kale, Xuseen Muumin Garbaw ayaa sheegay inuu weli yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, xilli wasaaradda arrimaha gudaha warqadda ay soo saartay ay sheegtay in Xuseen Muumin Garbaw laga bedelay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, loona wiciyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee maanta uu iska casilay. Waa gartay. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenkii waxaad amniga iyo siyaasadda, xilkaas waa lagaa qaaday baa lagu yidhi. Xilka qaadistii hore sidee baad u aragtaa?
Maya walaal, aniga ilaa hadda warqad xilaa lagaaga qaaday, hebelaa xilka ku wareeji la yiri ma arag, laakiin waxaan caddaynayaa inaan warqadda hadda soo baxday aan ku qanacsaneen, gudoomiye ku-xigeenkii amnigiina aan sidiis u ahay oo waxba liiga qaaday iyo cid wax iga wareejisa aysan jirin.
Dhinaca kale, ma jirto wax war oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabeelle islamarkaana ku aadan iscasilaada gudoomiye ku-xigeenka.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.